Mudane Weli Cabdi Jaamac oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in sharaftii qaranka Somaliland lagu tumto, iyadoo cadaaladiina ay meel dheer bulshadu ka raadinayso, islamarkaasna ay quus ka taagan yihiin hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey hanti urursi iyo danaysi uu sheegay inuu kula kacay dadkii isaga codkooda siiyey. Mudane Weli Cabdi Jaamac oo xadda 27-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kaloo uu su'aal geliyey in aanu kala garanayn madaxweynihii talada dalka loo dhiibay inuu jomiter boloodhada dhulka soo cabiro yahay iyo inuu madaxweyne qaran yahay. Weli oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kaloo ayaandarro ku tilmaamay in madaxweynuhu beertii uu lahaa uu biyaha magaalada iman jiray ku weeciyey, halka uu sheegay in madaxtooyada Somaliland booyada u dhaamiso, arrintaas oo uu ku tilmaamay in ay ka fog tahay cadaaladda.
Didmada shacabka, danaysiga Muuse iyo daciifnimada dowladdu way isdiidan yihiin. Shacabku iminka quus buu ku jiraa. Macnaha madaxweynehi ay u doorteen qarankan inuu dhex u ahaado, cadaalad ku hogaamiyo, wixii ay wiil iyo walaalba u soo waayeen, u soo dagaalameen ee qarankaa, inay dee macnaha ay ahayd inay hore uun loo sii wado. Maanta waxay ka taagan yihiin hongoy ka taagan yihiin. Waxay arkayaan qarankoodii oo dhiig baxay oo lagu tumanayo iyo ninkii ay u dirsadeen madaxweynenimada.
Dhinaca kale, mudane Weli Cabdi Jaamac ayaa fariin u dilay dhalinyarada Somaliland, waxaanuu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo kulanadii uu kaga qayb galay shir madaxeedkii dalalka Afrika iyo Ruushka uu madaxweyne Putin weydiistay inuu dhaqaale iyo saanad milatari siiyo. Waxaanuu tilmaamay in arrintaasi su'aal ay ka taagan tahay cidda saanadan milatari loo dalbanayo, oo uu sheegay in ay tahay Somaliland. Waxaanuu dhalinyarada Somaliland mar kale u soo jeediyey in ay fadhiga ka kacaan oo ay go'aan ka gaadhaan masiirkooda dowladnimo, siduu hadalka u dhigay.
Jamhuuriyaddii Somaliland cidna uma maqna, ceello uma maqan, ceello uma qodna, sababtoo ah shalay waa arkayseen dee waxay idaacadu ka sheekeynayeen Farmaajo 1.7 milyan buu qaatay, Ruushkuu tegey, Vladimir buu la kulmay, laba option buu weydiistay: taageero dhaqaale iyo taageero military oo huba. Cidda ku soo socdaana waa wixiina yaraad soo nanabateen. Kii idiga mas'uulka ahaa ayaad codka u dhiibteenna waa kan mitirka sita. War ninkaa bal idinku go'aankiina idinkaa leh.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.